Labadaa nin markii ay isu jawaabeen, Cali Dhuux Aadan oo gabayada hore uga xidhnaayeen ayay ugu furmeen. Labadaa nin ee isu gabiyey daraaddood ayuu ka dhex faa'iidaystay Cali Dhuux Aadan, isaga oo Qamaan Bulxan ku halqabsanaya wuxuu leeyahay: Dhankan ka hadlay waa kaa Qamaan dhaafay hadalkii. Dhicidhkaa iska gooyaan lahaa dhuuga loo tolay. Haddii dhaxal adoogaa la cuno waad dhadhamisaaye. Waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaashil baa jiray. Naagahan dhankii loo rogiyo dhinacna diidayn. Dhadigoodshaha lagu arkiyo dhiigga caadada. Haddayan dhiilka caanaa lahayn laguma dhaafteen. Wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhiye. Dhirfal buu Isaaq marin intuu dhaco ogaadeen. Karuur dhuumay dhaydana ka jecel oo ay dhammaayeen. Dhoobada Hargeysiya Berbere waa dhita u taal. Dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaan. Waa dhegala' yahay reer Subeer dhoohan weligiis. Dhibta gaadha waa moog yihiin iyo dhaliishoodii. Anuunbaa dhalaalinahayee dhiiran mahayaan. Intaan dhalasho waa yaab qabtaa dhab ugu soo ooyey. Dhaladuu wax iga saaray culus dhamed la ii raaci. Dhudhunna waaba ii sheegtay adag dhiilanay geliy. Dhawaaqayga kuma faarixina waa ka dhiidhiyey. Waayeelka dhayla dhowrta ku ilaasha. Kuwaa dhebadda soo xidhanayaan dhuuni kala haysan. Oo dharabta jeexjeexan qaba waad la dhalateene. Dhafoorkaa ma yeesheen hargalay dhogor xumaantaas. Dhoobada intay raranayaan dhaayin laga keenay. Dharkaa lagu qadsaashaa intay dhamel u daadshaan. Rag baa caanaha dhami jirteen dhiil u hoorsaday. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaashiis. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Maansada dhehun lama yadhiya waygu soo dhacay. Gudaheeda layskuma qabtee dhibic kalaan baanay. Dhinacayga ma aan saari karo dhuxulo naareed. Goormaan rag baa kaa dhargay dhidibka kuu qaaday. Dhaawucu ninkuu ku cusub yahay dhiigga farihiis. Oo shalayto kaa dhaansadaa dhoorre kula yaal. Waa kaa xeryaha looga dhigay dhogor idiin leey. Dhaqaalayna maysida naftaa kala dhaboocdeen. Libintiinnu maantay dhowdahay kuma dhaqaaqdaane. Car ku dhaca haddaad dhalad tahay aad duubka boqor hayso. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaashiis. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Maansada dhehun lama yadhiya waygu soo dhacay. Gudaheeda layskuma qabtee dhibic kalaan baanay. Ugaas Magan dhawaaq kuma jiro dhimay wadkiisii. Bal dhex mariya reer Webi inuu dhaamo baxa waadle. Cabdulle Aadankii dhaadan jiray dhabu ogeysiiye. Uga dhoofsha dhidib Muuse Khalaf oo dhabta u saara. Cawlyahankii dhaantaynayee dhugadna gaadhsiiye. Isxaaqa dhoobtiisii hadhay dhabadda loo diid. Nimankii ku dhabanaanin jiray dhuubka oogsade. Dhirbaaxooyinkii soo ceshiiyey dhabarjabkiinnii. Waa taa hablaha Ciise dhamal dhiraha laayeen. Kacoo dhidibka rida waa intaad dhimanba weydaane. Dhambaa lalama yaaciya waraaq sida dhabiileed. Oo dhagaxan qaad iyo adeeg gaaladaa dhihi. Raacdadu hadday kaa dhabtahay dhebi dagaalkeed. Adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseed. Raggaan dhibiyey waa kaa dhacsaday dhadiya heemaad. Qamaan dhugo dhankaagaa tolkaa looga soo dhacay. Cali Dhuux Aadan marlabaadkiina intaa ayuu yidhi. Waxaa gabayadii soo galay nin la odhan jiray Buraale Cali oo Ugaadeen ah oo Cali Dhuux Aadan u jawaabaya, dhinacana saaraya Qamaan Bulxan. Wuxuu yidhi Buraale: Dacwigii Qamaan yidhi anaan danabku ii keenin, ma doonayn inaan gabayo diro ama sadiiqaaye. Markaanse daa idhaahdaba rag baa dawga jiibsade. Waa iga da'wen yahay ninkaa dirirta oogaaye. Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa.
Haddii aqal dabgano aan ninkii daahna laga saarin, dherigaan dalooshima lahayn baa dubkii hadhi. Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa. Dahday ma aha reer nabad ahaan diradireeyaaye. Hadday nimanku soo wada degeen nabad ha loo daayo. Ilmadda carka duufka iyo bakhtiga dibad u meeraaya. Hurre raabigaan dunida tan diric u dhaafaynin. Maxaa derajo simay waa afkaan daab ku leeyahay. Ninkii dubuxdan geeliisu yimid dumarku soo qaadiyey ugaadeen maxaa doqon ka dhigay dawgal baa jiray. Buraalena intaa ayuu yidhi.